10-ka shay qur-aankiiyo xadiidku ay sheegeen ugu horeyn waxa weeye inuu Ilaahay soo dejiyey habeenkan Qur-aanka kariimka ah. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, fii suurati Dukhaan awalkeeda. Qur-aankan soo dejiyey baa Ilahay uhi habeenkan. Qur-aankuna dee waa hadiyadaynu ummadahaba dheernahayba. Ummadaha aan qur-aanka haysanin dee qiimahaynu dheerna waa qur-aanka kariimka Ilaahay inagu galladee muslimka midaynaya. Waa kalaamkii Ilaahay, waa hadiyaddii ugu weynayd iyo hibadii Alleh. Marka habeenkani wuxuu sharaf ku yeeshay kalaamkii Ilaahay baa la soo dejiyey. Labada suuradoodba way isku waafaqeentaa. Khusuusiyaadkiisa waxaa ka mida mubaaraka, fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan buu Ilahay. Wamaa adraaka malbaraka, barakada ha fudaysanin, way ka muhiimsantahay badnaanta. Shaygu mar kasta oo uu tayo leeyahay tirada badan wuu ka fiican yahay. Waa habeen barakaysan. Dee qur-aankiina Ilaahay muxuu yidhi? Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Labadaasaa is helay. Bal dadka labadaa barako helay ee barbar maray ka war, dee waa calaf la'aan. Man xurima khayruha faqad xurim. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wassalaam, qofka bishaa ka calaf go'ay kaasaa calaf laawo ah. Labadaa barako isqaabilay waa khusuusiyaadkiisuu ka mid yahay. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin amran min cindina inaa kunaa mursiliin. Waxyaabuu Ilaahay caalam soo go'aamiyey caalamkan ee muxkamka ahee sugan tafriqaa lagu sameeya. Malaa'igtii baa Ilaahay uu leeyahay howlgala, kaasi wuu dhalanayaa, kaasi wuu dhimanayaa, kaasi wuu dallacayaa, kaasi wuu degayaa, kaasi wuu cisoobayaa, kaasi waa dulloobayaa. Arrimaha Ilaahay baa gacanta ku haya, gaala kuma haysa iyo shisheeye bani aadamtoona. Wixii Ilaahay uu go'aamiyey caalamkan ka hirgelaya, ila isagaa boqorka ahe, ayuu malaa'igta leeyahay tafriqo ku sameeya, howlgeliya, ku howlgala. Khusuusiyaadku ka mid yahay. Khusuusiyaadka waxaa ka mid ah habeenkan isaga ah inuu magac gaaroo cajiiba leeyahay, Leylatu lqadr, oon cid kale la lahayn, suuraddii uu ku jirayna loogu magac bixiyeyba. Alqadr lahu halaathatu macaani, saddex macnuu leeyahayoo mide waxa weeye waa qadar. Leylatu lqadri waa leylatu sharaf, waa habeen sharaf badan min bayni layaali, oo habeen la midii aanu jirin. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri, Ilaahay may sharfin oo may weynaynin, taasay isku macno noqonaya. Waa habeen Ilaahay uu wax qadaray, dee wixii uu qadarayna waa tan la qaybinayo, waa macno labaad. Waa leylatu diiq, habeen cidhiidhi ku jira weeyi. Waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Qofka arsaaqada lagu cidhiidhiyey baa Ilaahay ui dee wuxuu hayuun ha bixiyo. Markaa cidhiidhiga ku jiraa muxuu yahay? Dee sawtan la sheegay lay tanazalu almalaa'ikatu waaruux, malaa'igtii baa aada u fara badan oo caalamku wuu buuxaa, caalamkii sare iyo kii hoosaa isu yimidoo marka cidhiidhigaasaa ka jira. Saddexdaa macne ayaa lagu sheegay. Habeenka khusuusiyaadkiisa waxaa ka mid ah annahu yatanaqal fi layaali alawtaar, habeenada tirada isdhimana buu guurguurayaa. Ibnu Xajar raximahullah kitaabkiisa weyne Bukhaariga uu ku sharxu Fatxulbaari waxa uu leeyay qowlka raajixa arjaxu alaqwaal annaha tatanaqal fi layaali alcashr, 10-ka habeen buu dhex guurguurayaa. Sidaasaa riwaayooyinka kala duwan lagu jamcinaya, riwaayo 21-ka sheegtay, mid 23-ka, mid 27-ka, ee axaadiidta badanee ilaa labaataneyada ku dhowa soo arooray, saasaa lagu jamcinaya. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay qofku inuu wada dadaalo oo dabxidh uu ku sameeyo oo aanu habeeno gaar ah un eeganin oo 10-ka ka mid ah. Habeenka khusuusiyaadkiisa waxaa ka mid ah sidaa Ilaahayba uu sheegay, khayrun min 1000 shahr, inay ka khayr badan tahay maxay? 1000 bilood. Waa dariiqo Ilaahay uu ina baray iyo siruu inoo dhiibo cimrigeennii gaabnaa aynu ku kala jiidayno. Cimrigaad kala bixinaysa, markaasaad ka dhigaysaa cimrigii yaraa 83 sannadood baad hore u boodaysa. Hal habeenunbuu Ilaahay ku waafajiyey 83 sannadood iyo dhowr bilood. Waxba reer magaalkiinnii da'da waan da'yarahay, waxba ha ku warwareeginaya, leylatan qadri un dadaala. Anigaa da'yar 40 kama dhaafa bay ku warwareegaan reer magaalku oo ay xiiseeyaan in la idhaa maasha Allah weli maad gaboobayna waad yar tahay. Da'yaraantu halkan ay ku jirtaa Ilaahay uu ku waafajiyey subxaana wa tacaala. Marka waa fadliga habeenkani uu leeyahy, meel kale laguma sheegin, waa khusuusiyaadkiisa. Tanazalu almalaa'ikatu waaruux, malaa'igtiiyo malakuljibriil oo horkacayaa soo degaya. Maxaad ka taqaanaa meel malag imanayo? Wax la midii ma jiro. Waxaa ka fogaanaya meesha shaydaankii.
Meel ma wada galaan shaydaanka iyo malaa'igtu. Hadduu malag joogo shaydaankaa tegaya, hadduu shaydaan joogana malaggaa tegaya, siduu ku caddeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ah. Wakhti wakhtiyada ka midabaa nin baa u kala tiriyey Abuubakar oo Nebi Maxamed ag jooga. Wuu caayay, wuu caayay. Abubakar wuu iska aamusnaa. Markii dambe uu isayn waayo, ninkiibuu u jawaabay. Nebigu wuu iskaba kacayba. Dee maxaad u kacaysaa buuhi, intii hore ugu daldalayayba waad dhegaysanayse, ma markaan anigu jawaabay baad kacaysaa? War intii horena malag baa joogo ku difaacayo kaa jawaabayay buu oo kaaga filaa. Markay isku barbar dhacdeen ee aad u jawaabtayna shaydaan baa soo fadhiistay. Anigu meel shaydaan yimid ma fadhiyay buu. Markaa dee malaa'igtii Ilaahay inaynu helinaysaa wax aada u weyn weeye. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim. Maxaa u dambeeya? Min kulli amrin salaamun hiya. Waa khusuusiyaadkiisa habeenkani waa nabadgelyo. Nabadgelyadu waa waxaynu u baahannahay. Soo innagan dawakhnay, waynu wareernayba, nabadgelyo la-aan bayna haysee, oo qof waliba halkiisuu ku xiiqsan yahay oo ku fikiraya oo ku kacsan yahay, ku kadeedan yahay. Marka xasilooni buu qofku helayaa, ummaddaa helaysaa, ehelkaa helaya. Marka xasiloonidaasi iyo nabadgelyadaasina waa waxa aynu u baahan nahayba. Idan markaynu ka nimaadno khusuusiyaadka habeenkaasi uu leeyahay, maxaa la qabanayaa? Rasuulkeenna inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Caaisha xadiidkii saxiixa maxay inoo sharaxday? Camalkii nebiga inoo soo gudbisay, muuqaalkiisii, si aynu u dhaxalno oo aynugu dhaqanno. Waxay leedahay marka tobankaasi soo galaan dambe, nebigu axya alleyla wa ayqada ahla wa shadda almi'zar. Saddexda arrimood buu isku dari jiray. Wuxuu samaynayaa habeenkaasi markuu soo gala habeenku noolaynayaa. Wakhtigu wuxuu ku noolaadaa oo dalku ku noolaadaa oo qofku ku noolaadaa cibaadadii camalka wanaagsan. Intaa la'aanteedna waa la bakhtiyaa. Dadaan Ilaahay caabudaynin oo aan ku xidhnayn oo camal wanaagsan aan lahaynin, iyaga iyo meeshay joogaanba way isla madowde oo waa isla bakhtiyaya. Marka nolol baa laguu sheegay, ixyaau layaali. Habeenadan waa la noolaynayaa oo waynu siraadanaynaa innaga iyo wakhtiguba, goobta iyo wakhtiga iyo dadkuba isla siraadanayaan. Axya leyl wa ayqada ahlah. Waxaa la toosinayaa ehelka oo iyaguna wax kula qabaya. Oo dadka ehelka ah markaynu qaraabada xidhiidhinayno, wax aynu ku xidhiidhinno waxa ugu wanaagsan hadyiga Ilaahay, inaynu hadyi siino. Hadyadun baynu ku daldalaynaa. War dharkii ciidda ha la keeno, war cunadii ha la keeno, war qaadhaankii ha la keeno. Xaggii calooshunbaa laga fikirayaae, dadka in hadyad la siiyo waxa uga muhiimsan in hadyi la siiyo. Laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxida khayru laka min xumri nacam. Idan markaas waa hadyigaasay kaala qayb galayaan iyo hanuunkaa iyo dadaalkaasoo ehelkuu toosinayaan oo tamarta ayay ku bixinayaan, khayrkaa lagu wada qaadanayaa. Washadda almi'sar waa arrinka saddexaad. Guntiguu adkaysanaya, raaxada la yaraynaya, raaxada ayaa la yaraynayaayoo wakhtiga Ilaahayda aada loo kordhinaya. Marka intaa aynu isa saarno, laba arrimood buu inoogu bushaareeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa in ducadeennana la aqbalayo, dembigeennana la dhaafayo. Maxaad ka weyday haddaad labadaa hesho? Haddaad noqoto mustajaabu dacwa fii hadihi leyla, qof habeenkii ducadiisa la aqbalo, xallo wixii khayraad Ilaahay weydiisato hore laga aqbalo, dee wax qaaliya weeye. Maxaan idhahdaa bay tidhi Caaisha, haddii Ilaahayba habeenkaa ii biniixiyo wax ka ogaado, waxaad tidhaahdaa maxay? Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Had iyo jeer ducooyinka sidoodaa lagu daayaa. Wamaa rawa bnu caazibin laa yadcunu liana daka fi dducaa'i sananu. Alriwaaya bilmacnaa xadiidka way ku bannaantahay bay dhahdaan culimadu in lafdiga aad ka tegi karto ood macnaha qaadan karto, qowlka muxadisiintu ay rajaxeen. Laakiin markay duca tahay, ducada sideedaa lagu daaya, waxna laguma daro, waxna lagama dhimo. Marka allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, facfu canii, facfu cana, labadaba la odhan karaa. Marka kariimunta iyo waxyaabaha kale maadaamaanu nebigu ku darin, iyadoonay xumayn, haddana intiisana sirta xambaarsan oo lagu daynaya. Laxnina loo samayn ma allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa, dee maaha ismi maqsuura maaha, alif kama sii dambeeyo wowga. Laxnigana ducada waa laga ilaaliyay had iyo jeer, sideedaa loo ilaaliyay xarakada. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ereygaasina waa ka aad ku noqonaysa mustajaabu dacwa. Bushaarada kaleu nebigu ina siiya waxa weeye maxay? In dembigeenna la dhaafayo. Oo dembi dhaafka ayaa laga helaa? Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Ilaahay mooye cid kale dembiga ma dhaafto. Dowladdaadu kaama dhaafayso, reerkiinuna kaama dhaafayo, sheekhaaguna kaama dhaafayo.
Nebigaaguna kaama dhaafay, Ilaahay unbaa dembiga dhaafa subxaana wa tacaala. Markaa dembi dhaafkii aan meel kale laga helayn ayaad habeenkaa ku guulaysanaysa. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Wixii ka horreeyey o dhan baa la dhaafayaa dembiga qofka habeenkii qiyaamkaa isu taagan. Idan 10-ka arrimood ee khusuusiyaadka ah iyo waxyaabaha aynu qabanayno, bushaarada intaba waa isla qaadanaynaa, laakiin maxaa lagu howlgelayaa? Dee wax khayr lahun, waa sadaqadii, waa ducadii, waa dikrigii, waa istikfaartii, waa qur'aankii, waa qiyaamkii, waa wacdigii la sheegayo, waanadii. Wax khayrlun baad isu taagaysaa. Waxaad aada ugu baraarugsanaanaysaa in aanay xubnahaaga iyo aanad ku howlanaanin wax xunuun. Wax xunuun baad mar walba isku dayaysaa inaad ka feejignaato, wax wanaagsanna aad wakhtiga ku qaadato. Allah ina waafajiyo dembigeenna iyo kii waalidkeenna, Allaha dhaafo, leylatulqadrigana Allah ina waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbik.